Ma doonayno mar dambe inaan luqad diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata.
Nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba, si cad. Haddaan saa la yeelin waan goosanayaa. Haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uun iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaa.
Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedelaysaa? Maxaa ku bedelaysa maxay tahay?
Waayo anuu intanaan hayaaye aan kugula doodee intaada ii keen, kuu keeni maxba ma haya anugu. Waayahay anaa waxaya igu soo raac, may kuma raacayo. Waxayga wax ka fiican keen, anaa qaadane, ma keenayo.
Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabo.
In mijaha la isku dhego oo la yidhahdo dhaqaaqi maysid, halkan dhaafi maysid, ciidanka ha dhaqaajin, dhaqaalaha ha dhaqaajin, siyaasadda ha dhaqaajin. War maya, siyaasadda aan dhaqaajiyo, aan dadka Soomaaliyeed waxooda u celiyo, ayagu ha isdoortaanoo aan ka baxnaba maaragtay dhibaatooyinkan kale ayna haysto oo sida caalamka aan u dhaqanno. Maya, lama gaarin. Xagge noo wadaa? War ciidankii waa maya, ciidanka weli lama wada laha. Ciidanku waxa weeye waa haddii hub la siiyo ama ciidanka la hormariyo ama la hormariyo, reeraa la hormariyey, ciidan lama hormarin. Waayahay meeshaad joogtaa ciidan laga samayn ma laguma samayn karo, ciidan halkan laguma samayn karo. Waayahay waa loo yeeraa, ayagaa lasoo qaadaa wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, halkaana lagu samayn lahaa. Haddii halkan imaadaan ii imaan maayaan. Maxaa rabtaa marka? Xaggee u socotaa marka? Amnigii lama horumarinaayo oo ciidan lama dhisaayo, shabaab lalama diriraayo, taa ka looma dhaqaajinaayo, siyaasaddii lama horumarinaayo, dhaqaalihii maya, markab shidaala balaayaa wadataiyo baas, dhulkeennaa la boobayaa, keenni baa la qaadanayaa. Warde maxaan samaynaa marka? Ma la iska fadhinayaa? Dastuur dhama waxay dhaheen dastuurkaa la bedelay. Dastuur la bedelay ma jire, waa la dhammaystiray. War dastuurkan ceebta inagoo cawrada ah ee maxaan ku dhahaa tobannaan sano adduunka o dhan inagula yaabay, baalkiisa aan iska soo laabno oo aan dhammaystiranno, oo dastuur qaybi adan aan la ordayno mar walba kumeel gaad ah aan ka baxno. Maya, dastuurka sidiisa u daa. Haye, weli way ka sii fogeeyeenoo 12-kii inoo celiya, 2012-kii inoo celiyaa la oo wixii ka soo socdaa bartaa ina fadhiisi. Haye, nidaamkan doorashada iyo dimuqraadi halkaa ina fadhiisi, ha dhaqaajin. Haye, ciidan naga daa sheekadiisa, halkaa jooji, fadhi oo goormadeed igu sin oo adi iska fadhi, deedna dhowaanna iska bax. Oo maxaa anigu intaa waan maqnahay oo xaggeen ku maqanahay? Meeshaan tegi jiro waa meeshii ayada ahayd baan ku arooraya, deedna alaabtii ayada ahayd baan soo qaadaya. Marka intaan alaabtii soo qaaday adna sii joog, alaabtana waa la iska wada yaqaanaa, waynu garanayna. War waxaas inama bixinayso inaan qaan gaadhno oo waxaa ka baxnaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay ma joogayna, waa soconaynaa ilaa iyo nafta iririqa ugu dambaysa, waan sii cararayna. Ayaa waxay no, halkan joog. War halkanaaba jooge labi waayahe 2026-ka aan joogi maysa, 12-kii noo celi. Waxaas masaxbaa? Waayo anu intanaan hayaaye aan kugula doodee intaada ii keen, kuu keeni maxba ma haya anugu. Waayahay anaa waxaya igu soo raac, may kuma raacayo.
Waxayga wax ka fiican keen, anaa qaadane, ma keenayo. Allah u naxariistee, nin ciidankan ka tirsanaan jiray oo hogaamiye weyn ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray nimankan markuu ka hadlaayo shabaabka iyo khawaarijta, jahiya jahdiid. Marka bahashii jahiya jahdiid siyaasaddii inay nagu noqoto ma rabno. Waan ixtiraamayaa odayaasha siyaasiyiinta ee mucaaradkaa, dad Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo waaye, laakiin bahashii hadda way caddaatay oo meel bay yaan toosh kale aada la isugu shidin oo shacabkiibaa hadda fahmsan yaan marka dib u soo laabtaan le. Waxaan ku soo halkaa uga soo baxayaa ciidankeenna maxaan ka rabnaa? Ciidankeennu hadduu dhismayaa, si fiican baa loo wadaa, waana ku mahadsan tihiin, waad ogtihiin oo wax badan baa isbedelay, culays badan baan ka qaadnay oo saarnaa oo niyadda ciidanka runtii dhibaato ku hayay, waa ogtihiin. Waxaanu waayahanba u diidnay oonu wareejinay in xildhibaan nin la ordayey iyo intaa la ii tuuray intaa waa ka baxnay, in la isu daayo ciidanka dhaqankiisa haddii la qoraayo iyo haddii la dallacsiinayo iyo haddii la xaq siinayo, ciidanku dhaqankii uu lahaa in loo daayo, siyaasigu ka baxo ka dhex baxo, waa ka shaqaynay. Waxaana filayaa in arrintaas aad ka aragteen. Haddii laakiin dee aan na hormarin oo 12-kii ku noqono, sidii unbay isu batalaqsanaysaa. Marka taa horta halkaasaynu uga gudbaynaa. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego oo aan doonayo in ciidankeena hore u soo dhisnaa, dalkan hore uu ugu soo dhisay, micnuu u soo yeelay, laakiin ugu dambaystii siyaasad baa iyo cadow runtii iskaashaday. Dalkan cadow aada u badan ayuu lahaa, wuuna leeyahay. Taasaa waxay keentay in ciidankii la burburiyo. Markii dee ciidankii burburanaysaan sheegnay, simaam amaan asaga weeye, dalkii waa burburay. Marka waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Malaysia ka mid ah. Qofka Maleyga ah haddii uu ka baxo islaamka, maleynimada wuu ka baxayaa, jinsiyad ma helayo, dalka wuu ka baxaya. Weliba ayagu gaalay leeyihiin oo Chinese iyo isugu jira Hindi, kuwaas gaaladooda way ahaan karaan.